Waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaa jiray corneyl la yidhahdo Corneyl Ujuka Raxmaan oo dalka Nigeria u dhashay. Ujuka Raxmaan wuxuu goostay gobolu deganaa oo la yidhaahdo Biafra. Dadkiisiina uu halaagay, naftiisiina ugu dambayntiin uu halaagay, oo waa loo xoog sheegtay oo sharcigii baa lagu soo celiyey. Biafra waa la soo celiyey oo waxay ka mid tahay dalka Nigeria. Dad muslina ayaa ku noolaa. Markaa janan ka cuqdadaysan dadkii la noolaa ayaa, corneyl baan u jeedaa, Ujuka Raxmaan ayaa yidhi waan goostay. Marka waxaan rabaa inaan kelmad u sheego Corneyl Qamuunyo, ninkan qamuunyeysanee cadhada Soomaaliyeed hayso, inaan rabaa inaan kelmad u sheego. Wuxuu yidhi Ciise muxuu yahay? Ciise wuxuu yahay anigaa kuu sheegaya, buug iyo qalin soo qaado, saaqid baatoo kolley fahmi maysid. Ciise waxa weeyaan waa dowlad qaran jira weeyaan. Waxay dowlad yihiin half a century ayay dowlad yihiin oo dunida ayaa laga yaqaana oo calankoodu meel kasta uu yaallaa, sida aniga uu ii daba yaallo. United Nationkana chairman bay ka noqdeen, iminkana way kusoo socdaan. Dunidaan arkayso iyaga ayaa chairman ka noqday. Ciise waxa weeye dadkan aad xumaanta iyo cadhada ka qaaday ee doonayso inaad sidooda u ekaato, oo doonayso inaad sidooda qaran noqoto, oo doonayso inaad sidooda sharaf iyo karaamo dunida ku yeelato, laakiin adigu ma yeelanaysid, waayo kuma socotid sharcigeega iyo nidaamkii dadkii kula noolaa iyaad muquunisay. Ciise waa Soomaali. Marka labaad waa Soomaali, qarannimada ka sokow waa dad Soomaaliya. Dowladda Jabuuti Soomaalidu qayb bay kala tahay, Soomaalida maamulkeeda qayb bay ka tahay. Reerka ugu badan ee dhaqaalaha Jabuuti qaatay waa reerkaadu ka dhalatay. Waxay rasaysan yihiin boorka Jabuuti bay isdul rasaysan yihiin, albaabka ilaa iyo gudaha. Waxay rasaysan yihiin institutionska lacagta oo dhan, iyaga ayaa jooga. Waxay rasaysan yihiin baanka Jabuuti, albaabka laga galo ilaa dusha sare iyagaa jooga. Waxay rasaysan yihiin maxkamadaha. Waxay rasaysan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda guriyeynta ayay sidaa u rasaysan yihiin oo isdul saaran yihiin. Degaanna kuma leh, wayna kugu ixtiraamayaan, Soomaalinimo ayay kugu ixtiraamayaan ood ula joogtaad wax ula cunaysaa. Ciise waa kaa. Ciise waa kii ku garab qabtay markaad dagaalamaysa jabhadda ahayd iyo markii aad soo gashayba afkaaga aad ka sheegaysa oo adigaa lahaa Jabuuti baan leyrhka biyaha iyo mishiinada biyaha iyo kuwa leyrhkaba nasiisay markaan soo gallay, adoo sheegayaana ku maqlay. Ciise waa kaas. Ciise waxaad cuqdada ka qaadeen weeyaan. Ciise waa qabiilka qura ee geeskan Afrika ka jira ee keligii dowladda, amba Soomaaliba ah ee keligii dowladda. Marka waxaan u malaynayaa intaa inaad fahantay. Ciise waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo Qalombi oo keligii dowladda Ingiriiska dagaal la galay magaalada Bullaxaar la ydhaha, sababtoo ah nin Ciisa lagu xidhay Bullaxaar. Gabadh habara wala buu qabay, diriceed iyo googaradeedii buu qabtay. Uu ihi waan dumar baan noqonayaa haddaad Bullaxaar gubi weydaan. Saasaa magaalada Bullaxaar lagu gubay. Qalombi baa gubay, waa nin qura oo Ciisa. Waa ka Ciise, waa kaas. Ciise waxa weeye waxaa ka dhashay Cabdi Dhegayar oon anugu ka soo jeedo ayaa ka dhashay. Markii la aasayey qabaa'ilkee la yidhi qabyaalad baa la aasayaa, u diiday isagu. Wuxuu yidhi la aasi maayo, qabiilka la aasaya Ciise buu ku jiraa. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu la aasi maayo Ciise, sababtoo ah annagaa ku nool, Ciise la'aantii ma noolaan karno. Uu sharciyey. Halkaasuu Siyaad Barre u tegay, u sheegay, uu yidhi annagu waxaan ku noolnahay Ciisoo iska warrama. Ciisuhu xagguu ka yimid? Ciisuhu ma bariye? Ciisoo dhoortada keena. Ciisaha yaa buka? Ciise uu qululay iyo Ciise uu guuray. Kelmad kastoon idhaahno Ciisa ku darnaa buu yidhi. Saasaa dowladdii Soomaaliya ugu ogolaatay Ciisaha inay magacooda isticmaalaan iyagu oona hoos u dhaafin. Ciise waa kaas, adiguna waad og tahay. Ciise waa kaad warqadihiisa sidato adigu ee qarannimadiisa adigu aad baasaboor ahaan u sidato weeyaan, iyo kuwo kaloo kula mida. Taa weeye Ciise. Laakiin abaallaawanimo kugula tartami mayno, Soomaali nacaybna annagu kugula tartami mayno, qabyaaladna kugula tartami mayno. Adiga cuqdad iyo xumaan kugu jirtana cid kula tartamaysa Soomaali ma jirto. Nin cuqdadaysan baa tahay. Dadka aad la dhalatay ka dhalatay ee Isaaqa ayaad cuqdadaysan tahay.
Reeraha kale Isaaqa cuqdad baad u qabtaa, iska dhaaf Soomaali kale iyaad cuqdadaysan tahay. Waxaan maqlayay maalin dhoweed adigoo leh doorashada Cabdiraxmaan Ciro laba urur buu yahay musharax, markaa taana sharciguma ogol aad leedahay. Yani gidaar kasta waad xoqanaysaa, waad ogtahay inaad tagayso, meesha ka tagayso. Markaa ninkaa xanuunsanayaa tahay adigu, dhibaataad ku tahay dadka waqooyiga degan, masiibo loo soo diray ayaa tahay oo qabyaalad iyo xumaan iyo cuqdad la dhex socda. Waxaa kaloo raba inaan kelmad ka idhaahdo gabadh ooyeysaan arkay saaka ilaa xalay la ii soo dirayay oo la idhaahdo Safiya Tusmo. Gabadhaasi waa Samaroon, gurigeedii baa la gubay. Ciil bay la ooyeysay, awooddaray la ooyeysay, itaaldaray la ooyeysay. Dumar kaloo Boorama ka hadlayana waa arkayaa itaaldarro la ooyaya. Waxa weeye gabadhaa aad gurigeedii gubteenaad qabiil ahaanta u gubayseen, gabadhii kale lamidka ahayd ee Samaroon, Hibo Maxamed Hibo Nuura, waad soo dhawaynayseenoo waa anigii isku soo waraayay. Ma kala garan karo tan iyo tan waxa u dhexeeya labada fanaanadood, waxa u dhexeeya midna gurigeedii la gubayo, midna korbadhan loo wado. Ma fahmayo taas anigu, macnaheeda ma garan. Laakiin qabyaalad baa idinka idin haysa, qabiil baad cadhow qabtaan Samaroon la idhaahdo. Ninkii la odhan jiray Abiib waa xidhan yahay. Waxay idhahdaan xasaanad buu leeyahay. Xasaanadda ima iyagaa le? Ma xasaanad baa meesha ka jirta? Waa jabhade. Ma jabhad baa xasaanad yeelata? Jabhad male, wax sharci oo leedahay ma jirto. Jabhad male xasaanad iyo waxaa hadday xasaanad leedahiin ama dowladi ka jirto way dhowri lahaayeen oo sharciga ayay dhowri lahaayeen. Laakiin waxani waa jabhad. Iminka Jabuuti dhibaatada ay nagu hayaan Ismaaciil uu og yahay, laakiin sharciga dowladnimada iyo dulqaadka, tolerance waxa la idhaahdo, sharciga dulqaadka ayay kuu joogaan, iyagoo waxa uu dhibaataa ku haya Ciise oo aflagaadada intaa lee ku haya oo meel walba madax ka ah oo ciidamada madaxa ka ah, madaxda sare ku jira, oo booliiska madaxda sare ku jira, oo ciidamada xaaris wadanka jamhuurka madaxda sare ku jira, ya ayaan waxba la odhanayn. Waayo dowladnimadii baa dee qoraysa oo dowladdii bay ka mid yihiin, laakiin way ku fogaadeen, way nagu fogaadeen oo sharcigii la laabi lahaa dulqaadkani waa soo dhowdaa lafteedu. Waayo waxaa la yidhi tolerance-igu hadduu farabato, dulqaadka faraha badan leh wuxuu keenay naiif. Marka Muuse Qabuunya uu nagu qasbaya waxaanaan jeclayn. Marka ninkii la odhan jiray Abiib qabiil ahaan baa loo xidhay, qabiil ahaan baa loo xidhay, qola ahaan baa loo xidhay, waa Samaroon baa loo xidhay ninkaas. Xataa dadka waa loo diiday in la tuso, waayo waxaa dhici karta inuu dhaawacan yahay, inuu gacan ka jaban yahay, inuu nabarka madaxa wax ka qabo iyo inuu dhintaba. Intaa ma ogola, waa la diiday in dadka la tuso. Gabadhaa Samaroonna oo adiga arkaya sida loo galay ee gurigeedii baa lagu gubay. Marka waa qabyaalad socota, waa maamul qabiila, qabiil ka dhisan weeyaan oo ummadii kale waxba u ogolayn. Ninkaa waxaa lagu qabsaday Samaroon baa tahay weeye, qabyaalad weeyaan, wax kale maa. Ninkii kale ee la odhan jiray Buur Madow, waad ogaadeen sida loo soo dhaweynayay. Wuxuu odhan jiray, idaacadaha ka odhan jiray Muuse Biixi, xataa faamilkiisa waxbuu ka sheegi jiray. Haddana waa kuwii airportka joogay wasiiradu, waayo isagu waa qabiil, waa Isaaq. Ninkana waxa la wuxuu yidhi jabhadu waxaanu naqaano yidhi terrorist bay ahayd oo dadkay dilaysa, ha criminals, waar hortiisoo dadkay dilayeen. Intaasaa ninkaa jeelka lagu xidhay, waa loo diiday in dadkiisu arkaana. Dhibaatada uu ninkaasi iyaga ku hayo waxaa ka mid ah, haddii uu soo baxana Muuse Biixi kolley ma soo noqonayo, hadduu xidhnaadana ma soo noqonayo, hadduu dilana kasii daranoo ninkaasi haddii uu dhibaato u geystana kolley waa lagu kala tagaya oo Awdal State way ka baxaysa halkan oo joogi mayso. Oo Awdal State wakhtigeedii u gaadhay in la sameeyo, dowladdii inaan samaynaan doonaya yaan haddee diyaaru nahay, waxoodii waa soo dhammayn. Waxaan ka codsan lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan dowladda Awdal State ku samayno Jabuuti. Intaana Jabuuti lagu samayn, anigu waxaan ka codsanayaa inuu cafiyo oo sidii Boqor Buurmadow loo soo dhaweynayay la ii soo dhaweeyo, waayo anu caaqilkaagii baana, Ilaahay baana qaldamin. Dadkuna intay nool yihiin bay wax isku yihiin, dunida ku nool yihiin. Aakhira haddii la tago waxba la iskuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo maamulka la samaynayo ee Jabuuti lagu samaynayo, Awdal State, inaan ka qayb galo Jabuuti imaado waan rabaa. Marka madaxweyne.
Wixii iga hadale iga kaa soo gaadhay adiga iyo qoyskaagaba inaad iga cafisaan doonaya, si aan uga qabi galo maamulka aan samaynayno ee Awdal State een kula dagaalamayno maamulkani nijaasta. Waa nijaas. Muuse Biixi, Saylac iyo maxaa gobolka Salal inaad tagtaaba dee qalad beed, waayo nijaas baa iyaa tahay adigu. In la daahiriyaa iyay noqon lahayd haddaad gobolka iminka Awdalba waa cagaha waa saarto aan ku arkaya laaboon. Marka meeshaa tagtaba qabyaalad iyo xumaan iyo naxali baad ka warramaysa. Soomaaliya, Soomaaliya, weligeed Soomaaliya kuma jawaabi. Weligeed nin Soomaaliya oo ka hadlaaya ma arag anigu. Waxay iyaga uga dhigan tahay nin ay qaniine. Ay hadduu ku qaniino dee lama qaniino, hadduu ku leefana lama leefo, waad ka soconaysaa. Marka iyaga saasaad uga dhigan tahay. Kii hadlaaba Soomaaliya uu ka hadlaya. Marka Soomaaliya macnaheedu waxay tahay haddaad hadal qaado iyo haddaad hadal qaadinba wax macno ay samaynaysa. Kulayl looma aha, qabowna ma aha. Iyaga macnaha ay ugu fadhida waxay samaynaysaa, waxay noqonaysaa qof ay qaniini. Marka aduu ka hadlayso cid idiin jawaabta oo markuu waa kii ninkii lahaa, ninkii muxuu ahaa, Faysal, wuxuu lahaa: yaa u jawaabay Soomaaliya? Wax u jawaabay ma idinku jira Cirow? Ciro sharaf iyo karaamad buu ku leeyahay Soomaaliya. Waa nin degan, afkiisu degan yahay, gacantiisu degan tahay, siyaasadiisu degan tahay. Ma aha nin waalan oo dadka bini'aadanka caaya maaha. Ciro waa nin mas-uula, mas-uul buu u muuqdaa. Dhaqankiisu waa dhaqan mas-uul, maaha dhaqanka Muuse Biixi iyo dhaqanka Faysal midna toona maaha. Nin mas-uula Soomaaliyeed buu noola muuqdaa annaga, uuna yahayna. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba aad baan idiin salaamaya.